Qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee deganaa buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa, taasi oo muddo dheer uu ka taagnaa muran xagga dhulka ah, ayaa uga mahad celiyey xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Somaliland iyo dowladda hoose, maadaama ay ka rareen dhulkii laysku haystay, islamarkaana la dejiyey dhul ay iskood u leeyihiin. Ugu horeyn, qaar ka mid a dadkaasi danyarta ah ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha, maadaama ay hadda degan yihiin meel aanu muran ka taagnayn, islamarkaana la dejiyey dhul. Waxaanay sheegeen inay hadda ubadkoodu maanta wixii ka dambeeya bilaabi doonaan mustaqbalkooda xagga waxbarashada, oo ay hore u sheegeen murankaasi jira awgeed inay u suurtogeli weydo inay sii wataan.
20 sannadood baan deganaa meesha, muddo 20 sannadood cidla cayraansilo ahaa dhulku, cid islaahi may deganayn. Muddo 2 sannadood kadiba ayaa ummaddii Ilaahay oo dham iskugu timid. Xabad baa ka dhacday, wax walba way ka dhaceen, wax aan ka dhicin adduunka Ilaah ma jirto. Ilaa maalinkaa maanta iyo ilaa maalinkaa maantaana iyo ilaa maalintii aanu degnayna waa laysku haystuun. Baytalmeey waanu qodan kari weyne. Carruurtayadii haddii baydamkaya silic iyo darxumo ayaa halkaa ku iskuul weyda ku baabaaday. Anigu askari baanahay, kooras kasta waan kaga hadhay meeshaas, sidaan meel yaro baloodh yaruun bal meesha aad uga heshid aanu lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadaan ka gaadho mar hadday dawladdii noo timid oo ay dadkii kala basrisay oo ay caddaysay inay dhulka dawladii leedahay ee aanu dad lahayn ay dan guud tahay. Ummaddaasi haddii aanay maanta u imanin nimankaasi oon Ilaahay u soo dejinina, waa laysku wada dili lahaa oo dil baa ka dhici lahaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay halkaasi keenay ee ummaddaa kala basriyey ee mid walba meel dejiyey ee baloodh siiyey ee u sharciyeynaya ayaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Xaafadan halkan maanta nabad bay ku degan tahay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa nimanka maamulka Ilaahay soo diray iyo maayirka intaba, madaxweyne intaba waan mahadnaqayaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiye weyn.
Laakiin waxaan halkan ka sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ammaan halkan uga diraya iyo ummadda Somaliland iyo maayarka. Waxaanu ku ammaanan yihiin si fiican inuu dejiyeen.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib eesh calaa dhismo fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.